Cidhiidhiga laabta waxa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa. Sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada, in Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aad la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tani iyadu ku tasarufaysay lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay wakhtiyadii shiddadu nabiga haysatay calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay. Maka dhul gaaleed bay ahayd markaa, gaalaa haysatay, gaalana maamulaysay, sanaadiidu Quraysh baa joogay, saxaabada wixii Ilaahay rumeeyaa la tumayey, waa la garaacayey, waa la dhibayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la aqbali waayey, wax badan laga sheegay. Ilaahay baa nabigiisii la hadlo, waxa loo tilmaamay wuxuu isku daweynayo dhibtan haysata. Dhibtu maxaa dawo u ah? Ilaahay un toosula xidhiidh baa la yidhi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso waxay kugula hadlayaan. Maxaa markaa u dawaa? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Xidhiidhka aynu Ilaahay la yeelannaa, dadka barh baa u haysta inuu aakhiro uun anfaciisu imanayo. Maya, adduunkan buu anfac ku leeyahy, aakhirana anfac buu ku leeyahy. Adduunka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala haddii caqiidadeennu fiicnaato, aynu Ilaahay toos ugu xidhanno, adkaarteennu iyo xuskeennu bataan, warwarka iyo ikti'aabka iyo qalaqa iyo stresska iyo waxaan dunidu ka cabanayso inaan kugu dhacay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahy: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa quluubta ku degta baa Ilaahay leeyahy. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aad leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysaa can innaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeeda, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yahay. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo, salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badan ay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Ku carruur waayey oo Ilaahay u weydiisanayay, ku carruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa. Dad carruur baa naga luntay iyo kan ka cabanayso, Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahy murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaygoo dhan waxaan u sheeganayaa iyo cabashadaydoo dhan Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun baanu leeyahy. Ilaahayna waxaan ku ogay waxaydan idinku ka ogeyn. Ilaahay waa ku xidhnay, waa caabudaa, waxaydan idinku ka ogeyna waan ku ogay buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa markay dhibto adkaato, haddii wanaaggeenna hore iyo xidhiidhkeenna hore u fiicnaa, in Ilaahay inaga faydayo. Oo Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay ka warramay. Nabi Yunus waa kii doonta raacay.
Waatii doontii qori tuurteena laga tuuray, dabeetana xuut baa liqay. Waxay culammadu yidhaahdaan dulumaad saddexa: habeen madow oo bad aan meel la cuskadaa jirin, haddana badda biyaha lagugu sii riday, haddana bahal biyaha ku dhex jira uu sii liqay. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadda kale fi suurat Alambiya waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: wadannuun id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanak ini kuntu min aldaalimiin. Dhannuun ay saaxib alxuut, kii kalluunka u saaxiibka ahaa baa Ilaahay yidhi, ee isagoo cadhaysan tegey ee moodayay inaan Ilaahay ku cidhiidhiyi doonin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuxuu ka dhawaaqay fi dhulumaad, mugdiyo dhexdood buu ka soo dhawaaqay. Meeshaa madow, habeen madow, bad madow, bahal dhuuntii ayuu ka yeedhay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min aldaalimiin. Ilaahay oo mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xuma ka hufnaantaadii, inni kuntu min aldaalimiin, anaa dulmi sameeyey buu leeyay. Ilaahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Baryadiisi waanu aqbalnay baa Ilaahay yidhi, wixii murugo haystayna waa ka badbaadinay baa Ilaahay leeyay. Aayaadkii horena Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batni. Haddii aanu ahaan lahayn kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta qaarkoodna subxada waxay ku tilmaamaan salaada inay tahy. Haddaanu hore u ahaan lahayn kuwa Ilaahay u tukadee u cibaadaysta, meesha waa ku jiri lahaa baa Ilaahay leeyahy. Maxaa mashkiladii ka saaray? Xidhiidhku Ilaahay lalahaaba fiicnaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Oo ma nebigunbay markaa mucjisiyo karaamo uto isagunbay ku koobantay? Maya. Isla aayadda Ilaahay leeyahy: wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay. Wakadalik, sidaanu isaga u badbaadinay ee cidhidhiga uga saaray ayaanu mu'min kastoo waddadaa marana uga saaraynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'min kastoo xidhiidhku Ilaahay la leeyahy wuu xoogan yahay. Ayuha alaxiba, taa macnaheedu waxa weeyaan intaynu nicmada haysano aan Rabbi garanno, intaynu caafimaadka qabno aan Rabbi garanno, inta dhibta aanayna soo gaadhin aan xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay wanaajinno. Markaasi marka shidada iyo dhibta iyo gaajada iyo amni xumada iyo waxaana yimaadaan, Ilaahay baa ballan qaaday inuu inaga saarayo. Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay waa Ilaahay xuskiisa inaynu badsanno. Dikrigu waa cibaadada aan wakti lahayn oo hay-ad lahayn oo meel lahayn, meel walba lagu samayn karo. Dikriga haddaad weyse qabto iyo haddaad janaabaysanta iyo haddaad caadi tahay iyo haddaad daahir tahayba waa la dikriyi karaa. Dikrigu wakti uma baahna. Haddaad gaadhiga waddo iyo haddaad iska lugaynaysa iyo haddaad fadhido masaajidkaba waa la dikriyi karaa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay wuxuu u diray ninkii dunida ugu qalbi adkaa markaasiyo joogay inay u tagaan, nin Fircoon la yidhaahdo. Fircoon oo Qur-aanka in badan Ilaahay dulmigiisa kaga warramay, caruurta laayo, kan sameeyo, dadka addoonsado, sheegta inuu Rabbi yahay, ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, sheegta inuu dadkaba rabbigood yahay, ilaah kale inaanu u garanaynin, waxaasoo dhan ku hadla ayaa Ilaahay yidhi: idhab anta wa akhuuka biaayaati, aayaadkaygaan kuu soo dejiyey la soco adig iyo walaalkaaba. Laakiin maxaa loo sheegay? Walaa taniya fii dikri baa Ilaahay yidhi, ha ka noogina un aniga xuskayga baa Ilaahay yidhi. Fircoon u taga, waxaan idinku diray ula taga, laakiin aniga xuskayga uun ha ka noogina, ha ka daalina baa Ilaahay yidhi. Markaasaa weliba Ilaahay u sheegay Fircoonku nin kibray inuu yahay. Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa baa Ilaahay yidhi. Bal ninka Ilaahay ugu tilmaamay inuu qooqay ka war. Ilaahay baa wuxuu leeyahy u taga Fircoon, waa nin kibray. Laakiin markaad diinta gaadhsiinaysaan Si qabow wax uu sheegay baa Ilahay yidhi, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Way cawdeenoo waxay yidhaahdeen labadii nebi, qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafrita calayna waan yatqaa. Ilaah waxaanu ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo ama qooqiisuna soo gaadho. Ilaahay wuxuu ku yidhi laa takhaafa, ha cabsanina, waayo inanii macakumaa asmacu wa ara baa Ilahay yidhi. Anaa maciina ah, waanan maqlayaa waxaa dhacaya, waanan arkayaa baa Ilahay yidhi. Anaa maciyadiina, maciyatullaahi baa idin hogaamisa. Taa macnaheedu maxay tahay? Ciddii Ilaahay maciisa uu noqdo cid kama boqo, ciddii uu Rabbi maciisa noqdo cidi kama adkaato. Wuxuunbaa looga dhigay shardi Ilaahay xuskiisa haka daalina. Oo Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyagoo jiifaba. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya wakhtiyaday nolosha ugu adagtay maxaa ka mid ah? Goob dagaal markaad joogto, meel laysku dilayo oo aan laysu naxaynin oo cadow layshayo, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kathiira. Kuwa iimaanka laga helo haddaad la kulantaan baa la yidhi, nimanka aad dagaal ay isugu timaadaan, marka hore sugmoha cararina, marka labaadna wadkuru Allaha kathiira. Sahayda ugu fiican ama hubka ugu wanaagsan ay haysataan waa maxay? Kow, Ilaahay xuskiisa badsada. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruunna waxaa lagu yidhi Ilaahay xuskiisa badsada, hana cabsanina, anigaa maciina ah. Qofkii Ilaahay maciisiiyey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii yaraa ee ilma adeerka ahaayeen Cabdillaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib isagoo la talinaya wuxuu ku yidhi, war wiilow, kelmadaan ku baraya ay dhegeyso, weedhaan kuu sheegaya. Weedhuhuu sheegay waa maxay? Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, diintiisa ilaaliyo ku dhaqan, Ilaahayna wuu ku dhowri. Waxaa lagu yidhi ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli, dhib la kulmi mayse. Haddaad cid wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso, haddaad cid rabto inaad kaalmaysato Rabbigaa kaalmayso. Markaasuu weliba nebigu wuxuu ku yidhi midna ogow, dunidoo dham hadday isu tagto inay wax ku yeesho waan Ilaahay doonin cidi kuma yeeli karto. Dunidoo dham hadday isu tagto inay wax ku tarto waan Ilaahay rabin in wax lagu tarana cidina wax kuma tari karto. Macnaheedu markaa muxuu yihi? Anigunbaa annaaficu daariya, anunbaa waxna tara waxna dhiba, aniga igu xidhnow. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun markay sidaa yeeleen ee Fircoon diintii gaadhsiiyeen, ee reer Banu Israa'iil gaadhsiiyeen, ee Fircoon diiday, ee wax kasta ay u sheegeen u diiday, Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga igu kuwano kaxee reer Banu Israa'iil habeen guuraysii. Habeen buu guuraysiiyey, habeenkii oo dhan bay socdeen. Waagu markuu soo baryayo ayay waxay yimaadeen bay culamadu yidhahaan Baxrul Qalsam. Qalsamku waa Red Sea-ga, baddii. Fircoon iyo ciidamadiisii oo guurayana way ka daba yimaadeenoo waaba soo muuqdeen, cadceediina waa soo baxaysa. Markaa meel lagu dhuuntaana ma jirto, xagga nabad baa kaa xiga, ciidamadii Fircoonna waa kuwa kan. Way hadleen markaa dadkiiyo waxay idhaahdeen, Ilahay wuxuu leeyahay falamaa taraa aljamcaan, labadii kooxood markii ay is arkeen, qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Muuse kuwii asxaabtiisa ahaa waxay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun. Jumlada tani af Carabiga waa waxyaabaha wax lagu adkeeyo waxa ugu badan baa ku jira. Kow waa jumla ismiya oo thabaat sheegaysa. Laba, inna oo xarfu tawkiid ah ayaa xagga hore kaga jirta. Saddex, laamba xagga dambe kaga jira. Marka waxa weeyaan innaa lamudrakuun bay leeyihin, layna qabay, war kale ma yaalla meesha bay leeyihin. Nabi Muusow, xagga nabad baa xigta, xaggana nimankii baa xiga, dee layna qabay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi kalla, ka aalataa, warkaa joojiya. Oo waayo Ina maciya Rabbii sayahdiin buu yidhi. Aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaana i hanuunin, isagaa jidii bixin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka markaa ku leeyahay Nabi Muuse markuu kalsoonida uu Ilaahay ku qabo tilmaamay, fa awxaynaa ilaa Muusaa, markiiba waa loo waxyooday Nabi Muuse, albaxra fanfalaq fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ushaada badda ku dhufa baa la yidhi, dabeetana baddii way kala dilaacday, meel waliba sida buurta isu taagtay. Ul waynu naqaanaa inay bad waxba ka qaban, laakiin Ilaahay baa amarka bixiyey. Badda usha ku dhufaa la yidhi, sida buurtay u kacday. Meeshii ay ka baxday say noqonaysaa? Soo dhoobo iyo meel aan la mari karin oo dhidhiya noqon mayso. Dariiqan yabasa baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Jid engegan baan uu bixinay baa Ilaahay yidhi. Halkii baddu ka dhaqaaqdayba, hadday badi meel ka dhaqaaqday, waxaad eegaysay meel lagu limanayo fardaa iyo dadkuba ay limadaan inay noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay dariiqan yabasa, jid engegan aan waxba boodhku ka kacayo ayaanu u bixinay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Culamada qaar baa yidhaahdaa reer Banu Israa'iil si aan looba soo gaadhin waddo quraba may ahayn ee 12kii jiliba reer Banu Israa'iil ahaayeenba mid walba dariiq baa la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waanjaynaa Muusaa waman macahu ajmaciin ثuma aqraqna alaakhariin ina fi dalika laaayatan wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Rabbi wuxuu leeyahy markaa Nebi Muuse iyo intii la socotayba waan badbaadiyey, kuwii kalena waan qarqiyey. Dadku markuu iimaankuba ay ilaabaan, aayaadka indhahooda ay saaraan ma rumaystaan. Aayaadka xaqiiqada uu arkayo oo iska dhagamaraan. Fircoon Nebi Muuse iyo ciidankiisu daba socday, wuu arkaa bad Ilaahay inuu u kala jeexay. Markii horena 9 aayaad baa lasoo tusay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayn oo maxay ka taraysaa baa Ilaahay yidhi aayaadku. Mar hadduu qalbigu xidhmo waxa kale waa nimankaa badda loo kala jeexay, haddaba gelin isma odhan uu isku soo maqiiqan. Caqli xumada baddaa dhan ee Ilaahay kala dilaacay isaga loo dilaacay ee Nabi Muuse uu arkaya iyo kooxdiisii in Ilaahay sii daayey wuu arki kari waayey. Fakadalika alkufr, dadku markuu qalbigu dhadhabmo aayad kastoo aad u sheegto ma aqbalo. Marka Ilaahay xidhiidhkiisu kala go'o meel lagu halaagayo cagaageliya. Fircoon caqligiisii wuxuu siiyey inuu meesha isna ka dabagalo. Markuu ka dabagalayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku daboolay. Markii lagu daboolay ee ay gaadhay inay naftu ka baxdo ee uu yaqiinsaday inaan badbaada jirin ayuu qayliyey. Wuxuu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu yidhi. Haddaan hooyaa buu leeyahy, waan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen, muslimkaana ka mid ahay. Mar hadday qarqarada soo gaadho naftu waa cadaabka Ilaahay soo dego, toobad lama aqbalo. Dabeetana Ilaahay wuxuu ugu jawaabay alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad timi baa Ilaahay leeyahy, haddaad dhawaaqday oo waayo waqad casayta qablu baa layidhi, hore adigoo Ilaahay u caasiyey. Hore hadduu Ilaahay u ateeci lahaa Nebi Yuunus iyo Nebi Muuse iyo kuwa kani Ilaahay baa adeeceen. Markay shiddadu timina Ilaahay baa ka fujiyey. Isaga maxaa la yidhi? Markii hore aad kibirtay, markaad ladnayd baad Ilaahay arki weydo, garan weydo. Dabeetana hadda xaalkaagu muxuu yahay? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta adiga waad dhimanaysaa baa la yidhi, laakiin qoloftaadaanu badbaadinaynaa, bal kuwa dambe inay kuwaana qaataan. Qoloftiisii baa Ilaahay badbaadiyey. Dee waatan ilaa hadda taalla, sida la sheegayo ilaa hadday taallaa. Waa Maurice Bucaille sababtu u islaamayba. Waa ninkan markuu baadhayay qoloftiisan inay tahay inuu bad ku dhintay, inuu biyo ku dhintay, inay milix lahayd, inay kan lahayd, markuu caddeeyey buu islaamay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markaa litakuuna liman khalfaka aaya waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilaahay. In badan oo dadka ka midina iyagoo aayaadka arkaya ayuunbaa ghafla ku dhacda baa Ilahay yidhi, ayay ilaabaan. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay yidhi hijrood. Dabeetana gaala oo dhan baa ka daba timi. Ninkii madaxiisa ama madaxa Abubakar keena waxaa la yidhi 100 halaad buu leeyahy. Buur bay galeen, wixii bini aadam uu awood lahay oo dhan bay sameeyeen, laakiin waa laysi soo dul taagay. Abubakar baa yidhi hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan godka ay ku jiraan. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey qadiyaddaa ka warramaya. Ilaa tansuruuh, haddaa u gargaari weydaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa u gargaaraya weeyaan. Siduu faqad nasarahu Allah, waayo Ilaahay baa hore ugu gargaaray. Goorma? Id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Ilaahay baa hore ugu gargaaray baa Rabbi leeyahy markii uu saaxiibkii ku lahaa hawarwarin, Ilaahay baa maceenna ah, Ilaahay baa maceenna ah. Dabeetana maa baaluka bithnayni Allahu thaalithuhuma, xadiidku waa kii tilmaamayay. Nabigu yihi maxaad u malayn laba Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxzan in Allaha macana. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam taraw. Ilaahay baa marka koowaad xasilooni ku soo dejiyey iyo ciidamo aydan idinku arkayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xasilooni qalbigiisa iyo loo dejiyo iyo ciidan aydan arkayn. Ayuha alaxiba, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay markaynu nimcaysannahay haddaynu badinno, markay shidadu dhacdo iyo dhibta iyo mashaakilku ku qabsado ayaa Ilaahay naxariistiisa kuu soo degaysa. Kii xoolaha badan haystay ee tolkii la hadleen ay ku yidhaaheen wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, waar hantidan Alla ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq oo aakhira ku raadi oo adduunkaagana ha ilaaban ay ku yidhaahdeen, wuxuu ugu jawaabay inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Xoolaha mayn bilaash bilaash ugu helaad moodaysaa, raganimo iyo kartidaydaan ku helay buu yidhi. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Ilahay wuxuu yidhi awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata wa aktharu jamca walaa yusalu can dunuubihim almujrimiin. Kadib baa Ilahay yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kaana min almuntasiriin. Dhulkaanu la goynay kii yidhi aniga raganimadaydan ku keensaday xoolaha. Ilahay wuxuu yidhi dhulkaanu la goynay muu helin koox u gargaarta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Isna kuwa guulaysta kama mid noqon baa Rabbi yidhi. Aayaadka kusii xigaa Ilaahay yidhi tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaan kusoo koobaya ayuha alaxiba, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay aan qurxino, Ilaahina subxaana wa tacaala si dhaba aan baahideenna ugu muujinno. Waxaynu ku qurxinaynaana wax cusub maaha, waa wixii sharcigu inoo dejiyey, waajibaadkii layna faray, wixii faradee layna faray, sunnayaashii laynoo jideeyey, sharcigii Ilaahay inoo soo dejiyey. Ka haddaynu raacno xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay waa xoogoobaya. Markay dhibtu jirtana Ilaahay dhibta qaadisteeda waa inoo soo dedejinaya. Haddiise teenna hore xumaato, armaynu taa Fircoon lagu yidhi oo kale ama Qaaruun lagu yidhi iyo kooxdaasi, Ilaahay nina abtirsiin lama wadaago. Dhaqankaagu siduu yahay muctaqad haysataa ayuunbuu noqonaya sida Ilaahay kuugu jawaabayo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.